Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa taariikhdii maaragtay caalam islaami. Waxaan soo qaadanaynaa markay soo baxay dowladdii muraabidiintu sidii caalamka adduunka uu ahaa. Yurub waxay ku jirtay dhulgoosigeedii iyo dib u dhaceedii oo aynu ilbaxnimo ayna jirin. Caalam alcarabi iyo caalamul islaami waxay u qaybsanaayeen qaybaha soo socda. Markii dowladdii muraabidiintu ay dhalatay, waxaa soo daahiray boqorradii xukumay bilaadul Andalus oo kala googo-an. Qoladii Salaajiqadu waxay awood u yeesheen inay Ciraaq ka saaraan qoladii reer Banu Buweyh. Cubaydiyiintuna markaas Masar bay xukumayeen. Reer Banu Xamaadna waxay xukumayeen dhinaca waqooyi iyo dhinaca dhexe ahay oo caalamul islaami ah. Mucusi binu Baadis ninkii oon jirayna iyo dadkiisiina waxay xukumi jireen Mahdiya xukumayeen. Muraabidiintu markaa way xoogeysteen, yacni waxay ku fideen maaragtay waqooyiga Africa ku fideen, khaasan Jazaa'ir iyo Maqrib. Waxay gaadheen lamadegaanka ilaa webiga maaragtay Niger iyo Senegaal. Halkaas islaamka maaragtay ay ka taageen. Qorax ka soo baxa ee caalamul islaami isna dhibaatuu ku jiray. Khilaafada iyo madaxnimadu magacun baa markaa baaqi ahaa, kuwa baaqiga ahaana khatar bay ku jireen. Waxaa xukumay Buwahiyiintii, gadaashooda Salaajiqadii baa xukuntay. Qolada maaragtay Cubaydiyiintu ee Masar xukuntay waxay heshiis la galeen qoladii gaalada ahayd si danahooda gaarka halka ay u fushadaan. Marka caalam islaami khatar buu ku sugnaa. Islaamka wuxuu u soo saaray nuur buu u soo saaray, nuurkaas oo ahaa Nuuruddiin Maxamuud iyo Salaaxuddiin Al Ayuubi, kuwaas oo baabi'iyey gaaladii iyo Cubaydiyiintii iyo waxay wateen lafaha u qaaday. Amarka Ilaahay waxaa soo baxay dowladdii muraabidiinta ahayd ee sunnaha ahayd si ay caalamka islaamka u difaacdo oo gaalada u baabi'iso oo kuwa maaragtay raba inay dhulka dhulfirsiga iyo dhulbalaarsiga ay iska hor joogsato. Wuxuu ku karaameeyey dowladdii muraabidiinta iyo askarteedii inay difaacaan maaragtay islaamka, ay difaacaan iyo muslimiinta iyo maalkooda iyo sharaftooda inay difaacaan. Ummadda Ilaahay wuxuu ka xoojiyey wakti aad iyo aad ay ugu baahnaayeen qiyaado islaami ah. Waxaan soo qaadahaynaa go'aankii ay gaaladu ay gaadheen si muslimiinta maaragtay loo baabi'iyo. Markii ay dhacday Duleendila oo qoladii maaragtay Alfonski ay gacanta ku dhigeen, gaaladii waxay galay himmaa gashay. Waxay isku waafaqeen inay baabiyaan caalam islaami oo khaatim bilaadil Andalus ay ka saaraan. Ahay nasaaradu markaas waxay ka tageen wixii iyaga dhexdooda yaalay oo khilaafa meel ba iska dhigeen. Way midoobeen, ciidan keliyay samaystaan. Gaaladu say maarata islaamka u jebiyaan waxay ka tageen khilaafkii dhexdooda ka dhexeeyey ee gudaha u ahaa. Isku mid bay noqdeen, ciidan xoog lay samaysteen. Waxay qabsadeen magaaladii maaragtay Quuriya oo ay haysteen maaragtay reer Bani Aftas. Waxay gaadheen hareeraha maaragtay Ishbiiliya. Waxay gubeen beerihii bay gubeen, dadkii bay baabi'iyeen. Dabartaaqi meel u dhow iyay soo gaadheen. Ashtaaliintu waxay hareereeyeen iyagoo kaalmaysanaya maaragtay ciidamo ka socda maaragtay Arjuniyiinta iyo Qadluniyiinta ka socda, iyo waxay hareereeyeen maaragtay qalcadda la yidhaha maaragtay Sarqasta ee aada u adkayd. Xeebaha Isbeen ee ku soo jeeda maaragtay badda maaragtay Mediterraneanka waxay ahayd tuwo markaas weerar ay ku hayaan gaaladu. Alfuuskii gaalka ahaa wuxuu muslimiinta markaas ku hadiday inuu dhammaynhayo. Markaasuu u diray warqado kuwii meelaha haysteen, uu leeyahay: "Isdhiiba."
Haddayna isdhiibina, maarata, dhibaatooyin baa laidin geysanayaa. Boqortooyadii Isbaaniya waxaa qabsaday ninkii gaalka ahaa Alfons la odhan jiray ee lixaad, kaas oo markaas usoo jeestay inuu caalam islaami baabi'iyo. Ka bilaabay magaalada maaragtay Dulandila ka bilaabay, 7 sanuu godoomiyey ilaa ay dhacday 25-kii markii ay bishu ahayd bisha maaragtay Juun markay ahayd 25-keedii 1085 markii sanadkii milaadiyadu ahayd, oo lamida 478 hijiriyada. Dhicitaankaas ay Dulandila ay gacanta ka u dhacday, gaalada ay u gashay, islaamka oo dhan waxay ku hayd dhirbaxo aada u kulul. Moraalkii baa ka jabay mu'miniinta. Magaalooyinka qaarkood waaba laga baxay oo laga cararay. Mutawakilkii maaragtay Binu Aftas oo xukumay Badliyuus wuxuu u diray in uu maaragtay qalcadda uu dhiibo ahay, isla markaa canshuurta inuu bixiyo. Hadduu amarkaa qaadan waayo, waxay yidhaheen gaaladu, tallaabaan kaa qaadaynaa sharciga, waa kugu soo duulaynaa wey, waan ku qabsanaynaa. Tawakal markaas si geesinimaa iyo arrintaa u diiday, uu difaacay. Wuxuu ima isdhiibayo, canshuur idin siin maayo. Mutawakil wuxuu u diray ninkii maaragtay qaadiga ahaa ee caalamkii ahaa ee fiqih ahaa, Abulwaliid Albajil. Wuxuu u diray bilaadul Andalis oo wuxuu ihi: "Ku soo wareeg, shacbiga soo kici, waxaad ugu wacdaa jihaad ugu wac." Laakiin kala daadsanaantoodii iyo nimankii xukumay meelaha oo ayna aada u ajiibin, kuwuusan guulaysanin arrintaas, kambeynkaas. Arrinta labaad soo qaadayna waxaa weeyaan Alfonso oo ah boqorkii Spain iyo Muctamid binu Cubaad wuxuu dhex maray. Muctamid binu Cubaad wuxuu galay gafaf badan buu galay. Wuxuu heshiis la galay Alfonso oo si ay maaragtay loo baabi'iyo walaaladii muslimiinta ah, oo khaasan Duleedilo loo baabi'iyo, isagana markaas meelo loo ogolaado oo lasoo dhoweeyo. Gaaladu ballan ma lehee, markay ku fushadeen arrintiisii iyo isagana maaragtay gaashaan ku dhufteen oo ay ku ballan fureen. Wayna keen yidhi Muctamad bin Cubaad heshiis wuxuu la galay, ay wada galeen maaragtay gaalkii maaragtay Alfonso. Marka waa ina keen yidhi ballankaas wuu uga baxay, ilaan gaaladu ballan ma lehe. Alfonso wuxuu ku yidhi maaragtay Muctamad bin Cubaad, waa in Alfons naagtiisu ay ku dhasho jaamacadda Qurduba ay ku dhasho. Yacni masjid jaamica Qurduba inay ku dhasho naagtiisu, taas oo qolada maaragtay wadaadada gaaladu ay ugu naseexeeyeen ninkaa madaxa ah ee boqorka ahaa. Waxaa weeye bahdalaad iyo baabiin islaamka la baabinaya weeyaan. Masaajidkii dhannaa Qurduba waxaa leeyahay naagta gaalku ha ku dhasho, si loo qasjebiyo islaamka. Ciidankii Alfons waxay weerar ku soo qaadeen qorxoodhaca bilaadul Andalis. Wax alla waxay baabiyeen wixii tuulo ahaa, wixii magaalo ahaa ahay, iyagoo usii jeeda Ishbiliya. Kiis wuxuu ku amray wax alla waxay arkaano islaana, ha noqdo nin duqa, carruur ha noqdeen, dumar ha noqdeen, rag ha noqdeen, in la baabi'iyo oo seefta la mariyo oon qofna laga tegin. Kiisi waxay gaadheen meesha u dambeeya ee koonfurta bilaadul Andalis, waa meeshii Mudiiqi weeye. Ahay, halkaasuu fardiisa ku xidhay. Markaasuu wuxuu yidhi hadal jeejeesuu yidhi, waxa weeye meeshii u dambeysay bilaadul Andalis oo aan gacanta ku dhigay buu yidhi. Markaa kabacdi maaragtay boqorkii la odhan jiray maaragtay Yuusuf binu Tashfiin iyo wuxuu u diray warqad. Warqaddii wuxuu ku qoray dhawaatan: waxaa tahay amiirkii muuminiinta oo milladda islaamka haystay, anna waxaanay amiirkii gaalada oo milladda gaalada haystay. Nimankii madaxda ahaa ee islaamka ahaa oo muslimiinta ahaa oo bilaadul Andalus xukumay Waxay noqdeen dad xunxun, raaxay ka bixi waayeen, ummaddii bay kharribeen, waajibkooda ka soo bixi waayeen. Anna waxaan goostay inaan baabi'iyo oo guryahooda aan qabsado iyo meelahooda. Haddaad tihiin muslimiinta, waxaad aaminsan tihiin Ilaahay inuu idiin gargaaro oo halkii nin 10 annaka inuu u dhigmo. Kaloo aaminsan tihiin inaad jannada gelaysaan haddaad dhimataan, annakuna aan naarta gelayno. Gaalkii Anfusi wuxuu ku soo dhowaaday Ishbiiliya yuu ku soo dhowaaday, hay halkaas oo dhinaca webiga maaragtay uu isa soo taagay, qasri dhinaca kale uga muuqdo. Magaalada 3 maalmood buu hareereeyey. Ninkii Muctamid ahaa yuu wuxuu u qoray warqadda soo socota. Gaalkii baa qoraya, wuxuu u qorayaa Almuctamid: ka timid Alfonso, socota Muctamid binu Cubaad, waxaan kaa rabaa babis aad ii soo dirto oo daksiga aan iskaga celceliyo. Muctamid binu Cubaad arrintaas yacni ihaanada ah ee meelka dhaca ah umuusan dul qaadanin. Warqadda dhinaceedii kale wuxuu ku qoray arrinta soo socota: Waan helay warqadaadii, waana fahmay kibirkaagii iyo isla yeelyeelkaagii. Waxaan kula sugayaa oo kuu diyaara marwaxad laga bixiyey haragga maaragtay askartaada laga bixiyey, kaasaa kuu diyaara. Alfonsi Ishbiile waa ka tegey, wuxuu u jahaystay dhinaca maaragtay Sarqasta, halkaasuu markaas uu yacni xisaar ku qabtay Sarqasta iyo ninkii madaxda u ahaa maaragtay Ibnu Huud mayna difaaci karin magaalada. Yeelay mooraalka maaragtay dadka muslimiinta markaa aad bay u hooseeyeen. Arrinta saddexaad aan soo qaahina waxaa weeyaan kulankii culamadii maaragtay Qurduba ayay shireen shirkoodii. Markii xaaladii bilaadul Andalus ay xumaatay, culimadii iyo nimankii fuqadaha iyo madaxdii reer Qurduba yaa isu tegey si ay maaragtay u tashadaan oo go-aan u gaadhaan oo waddanka ay u badbaadiyaan. Go-aan ka gaadheen kulligood in dowladdii muraabidiinta ciidan la weydiisto oo kaalme la weydiisto yaa isku waafaqeen. Muctamid bin Cubaad wuu ogolaaday go-aankaas maaragtay culimada iyo dadka maaragtay go-aanka uu ka go'o oo madaxda ah shirkoodii iyo go-aamadoodii u ogolaaday inay kaalmaystaan dowladdii muraabidiinta ee islaamka ahaa oo islaamka soo guroodo. Oo wuxuu idhi: maanta gaala iskama celin karno, marka waa inaan kaashanno walaalahana muslimiinta ah. Arrintaa gacan ku siiyey wiilkiisii maaragtay Rashiid la odhanayey. Wiilkiisii Rashiid baa wuxuu idhi: annaku waxaan ku dhex jirnaa bad mugdi ah ahey iyo cadow mujrim ayaan u dhexaynaa buuri, oo gargaarayo oo Ilaahay ahayna ma jiro. Aan deriska la nahay oo boqorada bilaadul Andalusna maanta wax ay leeyihiin oo awooda iyo wax aan ka sugayn oo gargaara midna ma jiro. Laakiin boqorada qaarkood ee bilaadul Andalus joogay cabsi weyn waxay ka qabeen haddii ay soo galaan dowladda maaragtay muraabidiintu inay waayaan sandareelada ay hadda haysaan iyo waxoogaha madax kusheega iyo waxay maarata aan qiimaha inay waayaan oo danahooda gaarka ay meesha ku baaba'ayaan. Markaasi waxay dhaheen: seefta laba gal ma wada qaado oo lagu wada rido, iyagoo ulajeedada ay leedahay ay leeyihiin annaka waxaa dhammaanhaya madaxnimadana dhammaan haysa. Waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bin Sukun, ninkii odhan jiray baa ka mid ahaa ahay, oo wuxuu idhi: dowladda muslimka ee muraabidiinta yaa nooga khatar badan oo nooga daran kuwa gaalada ah. Muctamid binu Cubaada u jawaaba, wuxuu idhi: tiraha yaa kaaga fiican khansiir ilaaliyaha. Muctamid binu Cubaada wuxuu idhi: imaqla dadkaygiiow, waxaan ku jirnaa laba arrimood.
Arrin shaki baa ku jira, arrinna waa dhab. Ahay, marka laba arrimood waa inaan mid unbay noqonaysaa. Midda shaki ku jira waxaa weeyaan in aan kaalmaysano Anfontish, ninkii odhan jiray waa gaalkii, iyo inaan kaashano Nashfiin. Wuxuu ihi haddii aan kaashado maaragtay Ibnu maaragtay Tashfiin oo ah maaragtay nin madaxa oo amiira oo muslina, Ilaahay maaragtay raalli buu ka yahay buu ihi, Ilaahayna waa noo gargaarayaa. Laakiin haddii aan midkaa gaalka maaragtay Anfonish aan kaashado, Ilaahay baa noo cadhonhaya buu ihi maaragtay. Ahay, taa hore guusha maaragtay Ilaahay baa noo gargaaraya insha Allah, waa isku hubnaa. Tan dambe haddaan kaashana gaalada, haddee guul heli mayna buuri, oo waxa Ilaahay maarata raalli ka yahay ma aha. Muctamid bin Cubaada markuu go-aankaa gaadhay inuu kaashado dowladdii maaragtay muraabidiinta ee muslimka ahayd, wuxuu la itisaalay culimadii maaragtay Almutawakil maaragtay binu Afdinsin oo ahaa ninkii madaxa ka ahaa maaragtay Badliyuus, iyo Cabdullaahi binu Balqiin Asanjaaji oo ahaa ninkii madaxda markaa u ahaa maaragtay Qarnaata. Wuxuu ka doonay labadooda qaadi labadaa magaalo inay u soo diraan isaga, oo markaa wafdi uu isna ku daro qaadi kale, oo saddexdaa qaadi ay u tagaan dowladda muraabidiinta, ahey, oo halkaa ay ka doontaan maaragtay kaalmo, halkaa ay kula kulmaan maaragtay boqorkii Yuusuf binu Tashfiin. Arrintaasaa go-aan lagu gaadhay, arrintaasaa la isku diyaariyey. Saddexdii qaadi waxay kala noqdeen qaadigii maaragtay Qurduba, ahey, oo ahaa maaragtay Ibnu Adham, iyo qaadigii maaragtay Badliyuns oo ibnu maaragtay Maqaale la odhanayey, iyo qaadigii Qarnaata Ibnu Qaliic, iyo wasiirkii maaragtay Abubakar. Intaasaa marka waxay noqdeen maaragtay guddigii aadi lahaa dowladdii muraabidiinta oo kaalmo weydiisan lahaa. Bixisadaas ama qoladaas maaragtay guddigii waxay sii qaadeen warqad, ahay, oo loo geynayo amiirkii maaragtay Yuusuf. Taariikhdana waxay ahayd 479kii bay ahayd. Warqadda wixii lagu qorayna waatan: Bismi illaahi araxmaan araxiim, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman. Ahay, socota amiirmuminiinkii diinta u gargaarayey, ahay, Imaam Abi Yacquub binu Tashfiin oo weynaa oo Ilaahay barakeeyey oo Ilaahay ilaaliyey. Ahay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddaan nahay dadkii maaragtay bilaad al Andalus iyo dhulkaas, waanu iskhilaafnay, waanu kala tagnay, qabaa'il baan u kala baxnay, firqadaan u kala baxnay, qoloqolaan u kala baxnay. Ahay, waxaan noqonay shucuub aan qolo lahayn iyo kuwa aan qaraabo lahayn iyo kuwa aan cashiiro lahayn. Waxaana qabsaday ninkii gaalkaha maarata Anfonish. Isaga wuxuu burburiyey maarata qalcadii burburiyey, waddankii uu gacanta ku dhigay, wuu dilay, wuu laayey, xaalkanigu wuu xumaaday. Ahay, annakun awood aanu iskaga kicina ma hayno. Ilaahay khayr ku siiye, waxaad ka soo jeedaa dowladdii maaragtay Xumeyra ee Yeman ka dhalatay. Magaca islaamka iyo magaca walaalnimo yaanu kugu yeedhaynaa inaad maaragtay maanta dhibaatadaas nalagu hayo aada noogu kaalmayso, oo shareecadii lagu burburiyey oo gaalku maanta maaragtay madaxa uu naga garaacay. Waxaanu kaa doolmaynaa kaalmo. Ilaaha ku kaalmeeyo, Ilaaha kuu gargaaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Warqadaasaa loo qoray.
Qoladii muraabidiintahay dowladdii markay arrintaas u tagtay way soo dhoweeyeen walaalahoodna, maaragtay bilaadul Andalus way la duubteen inay wax ka qabtaan oy gacan siiyaan. Yuusuf, wasiirkii Yuusuf iyo la taliyaashiisa oo bilaadul Andalus ka tirsanaa oo la ohan jiray nin la yidhaha Cabdiraxmaan bin Asbaad la yidhaah oo la taliya u ahaa, waxay ka dooneen Almuctamid binu Cubaad jasiiraddii la ohan jasiiraddii cagaarka inay jasiiraddaas u noqoto ciidanka saldhiggiisii oo meeshii ciidanku ka gudbi lahaa iyo meeshii maaragtay taakulayntiisa ay noqoto. Soo jawaabay: amarka Ilaah baa iskale, saad go'aansateen waan aqbalay. Waajibna waxaa ah qof kastoo muslima markii muslimiin walaalkii uu maaragtay kaalmo ka doono inuu u kaalmeeyo. Ahay boqorkii Yuusuf wuu ku qancay ra'yigii maaragtay wasiirkiisa maaragtay oo ahayd in jasiiradaas gacanta loo geliyo ciidanka maaragtay oo taakulaynta loo geey ay u noqoto. Ibnu Asbaad baa wax markaas wuxuu u qoray Muctamid binu Cubaad warqadda soo socota: Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wa aalihi wa saxbihi wasalam. Amiirkii mu'miniinta iyo maaragtay ninkii diinta u gargaarayey iyo dacwada islaamka, amiirulmu'miniin oo Ilaahay uu karaameeyey oo Ilaahay u ciseeyey, ahay oo Almuctamid cala Allahi ahaa, Ibnulqaasim ahaa, Maxamed ahaa, binu Cubaad ahaa, Ilaahay maarata cimrigiis ha raajiyo hana karaameeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, waana soo gaadhay warqadiinii fiicnayd, waan waafaqanay wixii ku yaalay oo ahayd in naloo gargaaro, idin gargaaro, waxaana waajib in gacan laydin siiyo. Ahay muslimnimadana yaa dhigaysa. Ahay jasiiradii maaragtay la oran jiray jasiirata maaragtay cagaarayd, haddii ciidanka halkaas ay u noqotay maaragtay saldhig iyo meeshii maarata taakulaynta, waa arrin aada loogu farxo, waan soo dhaweyhaynaa. Markaa warqadii wuxuu u dhiibay maaragtay wiilkiisii Rashiid. Ahay warqadaas uu soo diray maaragtay Amiir Yuusuf. Waxaa la kulmiyey qoladii qudaadaha iyo dadkii cilmiga lahaa. Markaas yacni hibe ahaan baa jasiiradii loo siiyey, Amiir Yuusuf baa la siiyey oo halkaas maaragtay caqdi laga qoray. Ahay waxaana xukumay nin la yidhaha maaragtay Raadi bin Muctamid. Isagana waxaa la yidhi waxaad ku wareejisaa Amiir Yuusuf, ku wareeji jasiiradda maarata kulligeed. Amiir Yuusuf markaa wuxuu gartay arrintaas inay tahay arrin aada u fiican si walaalihii maarata loo gargaari lahaa iyo jihaadka. Ciidamadii muslimiinta ayaa markaa la ururiyey oo dhinaca maaragtay Maraakish iyo dhinaca maaragtay lamadegaankii iyo Maqrib iyo dhinac walba maarata laysaga keenay. Waxaa kaloo la diyaariyey yacni dooyooyinkii iyo maraakiibtii la saari lahaa ciidankaasaa la diyaariyey. Ciidankii u horreeyey oo gudba wuxuu ahayd maaragtay waxaa hogaaminayey ninkii loo jira maaragtay Daawuud oo ka tirsanaa maaragtay dowladdii maaragtay muraabidiinta ka tirsanaa. Halkaasay isugu yimideen jasiiradii cagaarka ahayd. Halkaasaa ciidanku maaragtay ku soo ururay.